Safiirka dowladda UK u fadhida Soomaaliya, Kate Foster, ayaa soo dhaweysay wadahadallada u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho. Kate ayaa ku boorisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan wadahadallada iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Danjiraha boqortooyada UK ee Soomaaliya, Kate, ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaaday inay sii wadayaan dowladda Ingiriiska haddii ay yihiin tababarada iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka. Safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dadaal ugu jira sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland. Xarunta Xalane ee Muqdisho ayaa ah halka ugu badan oo ay ka socdaan shirarka laga hadlayo doorashooyinka, halkaas oo saldhig u ah safiirada dalalka caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa sida loogu guuleysan karo maalmaha soo aadan kala furfuridda siyaasadda cakiran ee dalka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.